Kan u dagaalami jiray Mr Martin. Waxaynu soo qaadanay oo kale Thomas Sankara. Waxyaabahan waxaa soo dhan uga jeedaa wax kale maaha. Raggaasi taariikhaha ay sameeyeen iyaga oo la haysto oo awood ka badanay ay joogto oo dhulkoodii loogu yimid. Hadda waa dhulkoodiiba lagu xukumaya oo dhulkoodii lagu haysto oo weliba dad kale loo keenay oo aan ahayn dadkii dadkooda ahaa. Dhulkooda waa la haystaa, khayraadkooda waa la guranaya, beerahoodii dad kalaa haystaa. Xukun aanay lahayn baa lagu xukumaya iyo shuruuc iyo sharciyo loo samaystay. Qaarkoodna maba jirtaan baa la yidhi, sida de waxa weeye Luther oo kale oo maaragtay ninkii dee madoobaa ee Maraykanka ku dagaalamayay, Idi Amiin, dee dhulkoodii baaba la haystay, waa la qaatay. Thomas Sankara sidaas lamida buu ahaa. Gandhi dhulkiisoo dhan waa la haystay. Dowladda dhan ee haddeer Hindiya la yidhaahda gabadh baa nuclearka u samaystay. Qof maskaxdiina soo gelaysaa miyay jirtaa? Hal gabadh baa waxay u samaysay nuclearka dalkaa dhan ee Hindiya la yidhahdo. Waa gabadh hogaamiya, iska danin taariikhda galay. Maxaan uga jeedaa waxaasoo dhan? Innagu markaynu reer Somaliland nahay ama aynu dal nahay, khayraadka aynu leenahay aa ogtihiin, populationkeenu siday xadaariyiinta u yihiin, ganacsiga ugu wanaagsan yihiin, dhulkeenna aan la haysan, dad kale aysan inala deganayn, beeraheenna aan aynaan kulani ku jirno, beeraheenna cid kale aanay falanayn, kalluunkeenna cid kale aanay qaadanayn, shidaalkeenna inoo aasan yahay, khayraadkeenna inoo dihin yahay, haysanna 75% dadka tamarin kara ama hal naasgeed gaadha ay 75% ka yihiin dadka reer Somaliland. Mushkiladda keliya innagayna haysta waxa weeye hogaamiye la'aan. Ragna taariikhda ayay wax ka beddeleen oo dadkoodii wax ka beddeleen. Innaguna innagoo wixiiba Ilaahay gacanteena soo geliyey baynaan ilaa haddeer hayn maxay hogaamiye rasmiya. Iska daa inuu dad inaga kaxeeye, inuu inaga xitaa taariikh geeskan saamayn ku yeelataa oo nolosheennu wax ka beddesha, amni ahaan, dhaqaale ahaan, teknolojiyad ahaan, yani qaabka adduunku u nool yahay, inay ugu yaraan wuxuun keenaan aynaan still aynaan hayn. Halkay salaadu ka xidhmi laadahay? Waa su'aal furan, idinkaan taa idin dhaafaya, lakiin anu dhinac kale aan ka eegaya. Mushkiladdu waxa weeye inta badan maaha Somaliland oo keliya, Soomaali oo dhan soo eg, ma hoggaamiyaan ama hormooduma noqdaan nin leh mabda ama ideology, aragtiyu markaasuu ku dagaalamayo wax ka beddela. Laakiin waxa yimaada nin isagu doonaya in uu shaqaysto, magac helo, manfacna ku darsado. Hadda taa meel ku qorta, manfac iyo magac meel ma wada galaan. Ama waa inaad manfac qaadataa, gunnimo qaataa, Xasan owkaadi, ama waa inaad manfac qaadataa, guryo dhisataa, hanti badan yeelataa, tijaartaa, waddo kuu furan wey, laakiin magac heli maysid. Guryo waad dhisan, madaxweyne waa lagu odhan, laakiin gunni baad ku dambaynaysaa. Adoo guna oo jilicsan oo lagu caayayo unbaad ka tegey, lakiin maxaad faa'iiday? Guryo, daaro, dhaqaale, dollar akoon halkaa ku yaalla, dad juhalo ku daba yaaca, intaa waad helaysaa, dabeetana waad ka tegaysaa. Sida qofku markuu dhinto maalkiisa iyo ehelkiisa usii raacaan, ee marka laga soo noqdo camalkiisun ku hadho. Marka ugu dambeeya maxaa ku soo hadhow? Madaxweyne waa la odhanaya, laakiin magacii ma raagaya, ila manfaciiba ku daray. Magacii raagi maayo, isagoo qaxoontiya, isagoo cararaya, isagoo ordaya, isagoo laangaraynaya, isagoo qaawan, isagoo lacaaya ad arkaysa. Laakiin intii kale ee manfici yaraa uu helana, ma intuu dumarkiisa iyo awlaaddiisa uga tago Wax kaloo ka hadhaya, xaashaa lilah, lasoo heli maayo. Marka labadaas meel geli maayeen. Marka Soomaali o dhan isku wada dar, leadershipkooda dhan nooca kan bay u dhaqmaan, malaha dad mabaadiya. Maxaan barnaamijkan maanta usoo qaatay? Somaliland maanta maxay u baahantay? Soomaalida kale kadeedan ee la haysta waxba inagama gelin, waa iyaga laftooda wadda retire. Innagu maanta maxaynu u baahannahay? Aqoon waynu haynaa, dhalinyaro xooggan waynu haynaa, xuduudoodii iyo maskaxdooda waa laga wax waa laga faa'iidaysanayaa. Tribe iyo tribalism baa loo isticmaalaa, reere iyo qabaayil baa loo kala fadhiisiiyey, adeer iyo adeero. Halkay ka fakeri lahayn iyagu wax bedeli lahayn, leadership ka soo bixi lahaa. Hargeysa wuxuu ku odhanayaa "Aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Ciro, aabba Ciro," because brain wash baa lagu samaynayaa. Dad la leeyahay waa hostages. Mushkiladuna maaha in lagu addoonsado oo dhaqaalaha laga addoonsado. Waxa ugu daran ee ugu cadowsan waa in maskaxda lagaa qabsado, inaanad noqon qof xor ah. Addoonsi ka weyn oo waxa reer galbeedku ku haystaan adduunyada intii hore, haddana inta lagu fahmin marka laga tago, ila haddana waa laisku fahmay wixii intii hore waxay ku haysteen maskaxda, ilaa darajo ay gaarsiin ninka caday inuu 100 jeer ka qiimo badan yahay ninka madow. Ka madow hadda ka Afrikaanka maaha, la soco, waa qof walow aan ahayn European inuu first priority-ga ama first classka yahay. Ilaa haddeer baa cunsuriyaddu jirtaa. Today diyaaradaha markaan raacno waxaa lagu odhanayaa waa first class iyo business class. Ilaa haddeer bay cunsuriyaddu jirtaayo. Gawaarida aynu raacno, gaadhigu waa cad yahay, laakiin taayirada waa la madoobeeya. Laakiin waxay ka fakeri waayeen oo ay bedeli kari waayeen in saxarada ay la tegayaan suuliga ay ka dhigaan warqad madow, laakiin kii caddaankaa laftiisa saxaradaa laysaga biinaya. Taa kamay fekerin. Ilaa haddeer bay jirtaa in la is isticmaalo oo dadku ay noqdaan dad wax leh, hadda Ilaahay baa wax leh, iyo dad la leeyahay, dad wax sheega iyo dad wax loo sheego, dad wax maamula iyo dad la maamulo. Haddii waa fahanteen baan filaya. Marka maanta innagu maxaynu u baahannahay? Innagu waxaynu u baahannahay oo dalkeenna ka maqan oo jaanis ah, waan doonaya barnaamijkan inaad ka faa'iideeyo, waxa weeye waxaynu u baahannahay halgamayaal rasmi ah. Maxaan uga jeedaa? Haddeer ninkii aadna dhegeysiinayey ee Uganda taariikhda badan ka sameeyey, half a million buu laayay, waa 500,000 buu laayay. Laakiin muxuu ku beddeshay? In Uganda Uganda ahaato, dal ahaato, xor noqoto. 500,000 gacantiisaa ku baxeen, laakiin gacantiisa maxaa kusoo noqotay? Sharaftii iyo karaamadii. Waa nin dhulkiisii, beerihiisii, madaxtinimadiisii, dadkiisiiba la haystay, ilaa xitaa loo diiday oo farsamo yaqaanadii laga keenayay Hindiya iyo Asian laga keenayay si aqoonta looga ilaaliyo, addoommo usii ahaadaan. Dhagaxuu soo qaadayaa shayga lagu daadinayo waddada, laakiin isaga lama barayo laxaamadda iyo xadiidka la dhigayo, isagoo farsamo yaqaankii maaha. Bunkii baa la beerayaa iyo ubaxii, isagu ma beerayo, laakiin carraduu guraya. Laakiin sida loo beero la bari maayo. Inuu beerihii la wareego, waqti u qabto, dadkii lagu tuhmayey uu laayo, dabeetana aqoontii ku soo celiyo, dabeetana uu yidhaahdo Uganda waa Uganda, annagaa leh. Thomas Sankara muxuu sameeyey? Taariikh nool. Gandhi muxuu sameeyey? Taariikh nool. Bal haddoo fiirso, innagu today maanta maxaynu u baahnay? 75% human resource baynu haysanaa haddii reer Somaliland nahay. Diyaas gudaha iyo dibaddaba waynu joognaa, waynu badannay. Hal, laba, saddex, 10, 100, 1000, 10,000, 5,000 waan soo helaynaa. Ka ugu yar 20,000 waynu soo helaynaa, gudaha iyo dibaddaba joogta. In aynu inagu dal aynu inagu leenahay aynu samaynaa aad bay u fududahay, casriya, gobonnimo ku nool, qabyaalad ka maqan, tribe iyo tribalism aan wax weeye aan lagu dhaqmaynin, oday dhaqameedaad dhegaysataa aanu jirin, rasuul Ilaahay kuu soo diray aanad ka dhigan oday islaantiisii, reerkiisii, carruurtiisiiba dayacan yihiin oo hoteelada jooga inuu ku yidhaahdo oo raadsanaya saadka wax lagu dira, inuu ku yidhahdo af beereed baan ku hadlaya. Ma aha, hadda noloshaadii ka hadli maayo oo inan la bixinaya dul taagan xalwadda cunaya. Inaad qarnigii 21aad ood koofi xidhan beelo dhan oo Soomaaliyeedoo nabad ku degan inuu yidhahdo ordoo gala dagaalka, hadda isagu geli maayo, la soco, Inuu mid kale dhinaca kale soo istaago oo yidhaahdo, aniga wadooyinka magaalada ay mariyo waxaad igu tirahdaan aabbe hebel. Hadda aabbayaashood waxaa laga yaabaa kan le intuu dibadda usoo baxay sacabka garaacaya eele aabba Muuse, aabba Ciralihi, inuu aabbihii xanuunsanayo, dhakhtarka yaallo, oxygen u baahan yahay, kadeedan yahay, indhalaa yahay, ildhaha loo fiiqo u baahan yahay, masaajidka unu aadi karayn. Dibadda u soo baxayaa nin kale oo intaasoo lacaga qaadanayo, maalintu qufac waxa weye laabtu yara xuntu qafaco ama qof yar dareemo, Hindiya iyo Maraykan iyo Kanada tegaya, isu soo daweynaya, ugu yaraan Dubay aadaya, buu intuu dibadda ugu soo baxuu leeyahay aabba Muuse, aabba Cira, aabba Cira, aabba Cira. Mid kale oo caafimaad qaba oo waxa weeye tigir u kala goosanaya min Kenya ilaa halkaa ilaa halkaas, wuxuu odhanayaa carruur aabbayaal dhaleen oo hadday doon dhakhtarka yeelan buu odhanaya, wayn is xoraynaynaa, reer kale wayn isku xorayn, ordoo gala dagaalka oo soo dhinta. Markaasay naafoobayaan. Markaasaa aabbihii iyo isagu marka hore sariirteelaba isagiyo dhaawacmay loo keenay oo dagaalka koriyey, dee waynu xoroobaynay, hebel baan weli gala dagaalka, waa garaadkeeni. Because waa dad animal zoo ah, xayawaanka waxba ma dhaamaan. Eg Soomaalidu halka ay taagan yihiin waa deegaan walba, eg waa same culturekooda, dhaqankooda, qaabkay u nool yihiin waa same wey, waxba kuma kala duwanaa. Mufakiriin iyo inay noqdaan oo intay meel isugu yimaadaan ay yidhahdaan, waryaadeen, taariikhda waxbaa laga bartaa, waa la akhriyaa, waa la eegaa, intaasoo bugaag baad soo gadan kartaa, qof waliba intaasoo luuqadood baa intii burburkiiyo balaayadu dhacday aanu ku wada hadalnaa. Anaa malaha ugu gaabanoo anaaba waxa weeye Chinesena ku hadli karaya, akhriyi karaya, Jarmal iyo Finishna ku hadlaya oo akhriyi karaya buug kastoo lay keeno, Ingiriis iyo Soomaali, yani qaar iga badiyaana waa jira. Bal waxa bugaaga eega, nin waliba wax bedela eega, nin waliba wuxuu addoon u yahay nin kale. Bal haddeer u fiirsada 33 sano kadib, waxaad arkaysaa ninku leh, ani adeerkay hadduu madaxweyne noqon waayo waxbaba mihi. Oo inuu adeerkaa madaxweyne noqdo ma shakhsiyadaada iyo jiritaankaaga ayay ku xidhantay? Miyay ku xidhantay? Maya. Magac ree hebel baanuna waanu ree hebel meesha joogaa. Ummado dhan baa waxa lagu khudbadaynayaa oo la odhanayaa, haddaynu ree hebel aynaan kursiga tegin waynu gubaynooba, gabdhaheennaba la guursan maayo. Oo inanta maxaa isku xidhay guurkeeda iyo geedkeeda iyo gobonnimadeeda iyo maaragta iyo gurigeeda iyo kursi la gelaya aqalka weyn? Maxaa isku xidhay? Inankay doontay caashaqi kartaa, reerkay doontay ka guursan kartaa, ninkay doontay dooran kartaa, ikhyaar bay leedahay, waa diinina meel buu yaallaa. Ninkii mas-uuliyadda responsibilityga qaadi karaya, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa bimaa fadala Allahu bacdakum calaa bacdin baa halkan u taallee. Maxaa ku xidhay inanta gurigeeda iyo gobonnimadeeda ku xidhay inuu nin hebel oo isagu islaantiisii gurigiisa ay ka muuqanayso oo ka gaadhiga raacaya isaga ka gaarhka samaysanaya isaga iyo 10,000 oo qof daba yaacayaan, inanta guriga jooga gobonnimadeeda gudnimadeeda maxaa ku xidhay? Because whydii baa ka maqan, baa ka maqanoo waxaad moodaa mararka qaarkood halka ummadaha kale ay iyagu yihiin ay beel waxaan la yidhahdo bulsho weliba waxa weeye intay ka su'aal badan tahay ama ay ka dhib badan tahay ama ay waxa weeye ay soo mareen maalmaha ugu adkaa, waa dad ka hala adag, ka fakar badan, ka su'aala badan, ka ikhtiraac badan, ka decision badan. Go'aan qaadashadoodu inta badan waa dhinaca positiveka, maaha destructiveka iyo dee balaayadan iyo maaragta noqon mayso. Bal waxaad u fiirsataan Somalilanteena, Soomaalidan burburtay naga daaya, way qaawiyi. Kuwii xitaa Somaliland ka tegay baa qaawan, kuwii Jabuutidii intaa haysatay baa qaawan oo waxa weye waddanka arkayada waxa haysta kadeedkeeda albaabadu laaban yihiin. Soomaalida kale, bal Somalilandta 33 sano nabad baa la hayay. Nabaddii maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday siyaasi dadka yuuskareeya isticmaala. Maxaa laga faa'iiday? Ganacsade isagoo dadka isticmaala. Maxaa laga faa'iiday? Mid cumaamad soo qaata oo sheekh iska dhiga, masaajidka u fadhiista, dabeetana isaguna dadka isticmaala. Maxaa laga faa'iiday? Cumaamad nin sita oo isaguna dadka isticmaala, qaabku doonaha u isticmaala. Maxaa laga faa'iiday? Diaspora iyaguna dadka intay ku soo noqdaan waxba aan soo kororsanay, dadkii iyagu dib u isticmaala. Qurbuhu ka tegayaa, suur buu xidhanayaa, Airportku ka degayaa, $2,000 buu dirayaa, stickers lay samey buu odhanaya. Waxa la odhanayaa siyaasi hebel. Hadda halkan buu taxi ku kacaynaya, ama halkan ama hilib ku qarayay, ama halkan buu caydh ku qaadanaya, 2,000 buu ururinaya. Dabeetna waxa odhanaya siyaasi hebel oo qurba jooga baa lagu soo dhaweynaya magaaladiisa. Dabeetna odayaal iyagu dadkii sii isticmaalayay, dabeetna caaqil hebel, suldaan hebel iyo mid baagamuudo oo magaalada iska joogayoo beri hore xilligeedii ayaa isaguna isku soo agsawiray. Wuxuu ku leeyahay siyaasi weyn baa soo degay. Dabeetna waa kaa dee ummaddii la leeyahay siyaasi hebel 10 cishuu ka hadlaya TV-ga, halkaasuu soo tumay. Baladoo fiirso dadkii kuwii kale ee iyagu dadka sii abuse garaynayay, ee kii isagu waxa weeye intuu inan la bixinayay, inan iyo inan iscaashaqay, intuu meel ugu yimaado beelaha ka soo dhex caayayey, ee reeraha u abtirinayey, ee cumaamadda ku dawarsanayey, ee reernimada ku abuse garaynayay jilibkii iyo reerkuu ka soo jeeday, ee cumaamadan ka dhigtay dee jeel madax furan oo isagu haysto, buu isagiina sii isticmaalaya oo dee airportkii buu kusii sugaya. Kana hadda dadkii uu sii abuse gareeyey, meeshii buu ugu tegey. Yuu kale ugu tegayaa? Mid kale oo siyaasi oo divide and rule iyo system qaldan oo dhinacii negativeka isaguna isticmaalaya halkan taagan, oo isna waxa weeye baa markaa dee maaragta yaa haddana hadeer kale sii jooga. Hadduu doono masaajidkii buu kuu gelayaa. Kuwan dadkan isaga laftooda dalka ku nool diinta iyo kitaabka ugu gabanayay ee iyagu dhigimiratada ahaa, ee hadduu doono ilmaha ka qarxinaya, hadduu doono waxa weeye ka dhigayey, haddii lama islaam iyo gaal u kala saarayay, masaajidka joogay ugu yaraan buu u tegay asoo dhan ii duceeya. Halkuu kugu ducaynaya? Awlaaddaa buu qarxinaya. Kani waaba ka ugu weyni. Argixisuu kaa dhigaya, ictisaam buu kaa dhigayaa, wahaabi buu kaa dhigaya, waxdad buu kaa dhigaya. Isagana halkan buu joogaayo. Axaadiistii rasuulka mucallaq, xadiiskaas waa saxiix iyo xasanu saxiix iyo waa mucallaq iyo waa daciif bay isku hayeen. Isaguna diintii bay dadkii kofar uga dhigteenoo dhegtaana waxay kaga akhriyayaan axaadiis daciifa, xagganna mid laysku haystay kaga akhriyayaan oo leeyahay kaasina waa xasanu saxiix. Kuwana inbay koota ku haystaan oo ay meel ku haystaan. Kii cumaamaddu cid gaara buu haystaa, kii siyaasaddu cid gaaraba addoommo u ah, kii qurba joogtaana kuwii kuwaasay sii abuse gareeyeen buu kaga daba tegayaa. Dabeetana waa loo tubayo, halkaasay soo taagtaageen. Halkaa maxaa ka soo baxaysaa? Inaanu hogaamiye rasmi aanu jirin. Laakiin itaalkeenaynu guurayn. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa waxa weeye, hadda iyo waqtigeed reer Somaliland waxay u baahayeen intan aynu iska sii tamirino, halkay doontaba hayna geysi, kolle cagahayna go'anay. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu aasaasno ururka wadaniyiinta Somaliland. Haddaad aqoon-yahan tahay, jaamacad ka baxday, waxaa lagaaga bahay inaad aqoontaada keento iyo aragtidaada iyo ilbaxnimadaada iyo sidaa doonaysa wax loo bedelo. Haddaad diin haysatood kitaab haysana, diintu waa noloshii. Waxaa lagaaga baahanyay diin aan isqarxinayn, diin aan ahayn divisionis ahayn, oon madaahib ahayn, oo aan ka sheekaynaynin waxyaabaha qaarkood. Waan ogahay oo halkan aanu joogno aanu dee waynu iswada ognahay, masaajida kuma wada tukadaan, waddankana kuma wada tukadaan. Diintii rasuulku noo sheegay ahayd cadduu calaya binawaaji, diintaada goostabeedka ku hayso, waxaan kitaabka qur-aanka iyo xadiiskii rasuulka ee laysla wada ogol yahay aan ahayn, wixii kale ee laga soo gaadhay aan iyada laysla ogolayn ee shaki ishkaal ku jiro beri baynu ka nahay oo ma ogolin. Ma haysaa tii caadigeeda wax dhisaysay, diintii constructiveka ahayd ma haysaa? Haa, oo aad wax soo bartay, jaamacadaha diiniga aad ka soo baxday, waa lagu baahan yahay kaalay. Haddaad cumaamadu waddood caaqil iyo suldaan sheeganayso, ma waxaa tahay ka hablaha halka lagu bixinaya taagan, qabyaaladaystaahee dad yuskareeyey ee abyuskareeyey meel ku xidhay, mise waxaa tahay nin madax bannaan oo constructive oo wax dhisaya oo dhaqankii haya oo ummaddu waxay kala ahayd oo geedkii iyo gurigii iyo waxa weeye loolkii iyo dhigtii iyo haddee laydmaayo dermadii garanaya iyo duntii dadka iyo deris wanaaggii, xididkii iyo xigaalkii iyo xeerarkii yaallay. Haddii aad tahay oo dhaqan lagu soo kordhinayso, waa lagu baahan yahay, soo dhow. Bulshooyinkaa kala duwan ee dadku kootooyinka ku xidheen, dadkii ka xoran lahay baynu u baahannahay, ka xorayn lahaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay oo aan doonayaa inay dhammaantiin Cabdikariin, waa kusoo qaban doonaa. Topic waa waxa weeye, waynu debate garaynaynaa, ma siyaasadda waa ka fog yahay. Waxaynu doonaynaa dhammaanteen reer Somaliland intana ha sii yara socoto, ha tamriso. Waa ognahay meelina gaadhsiin mayso, waayo anigu haddaanan balaan iyo qorshe aanan lahayn oo aanan garanaynin sanadkan waxaa ii qorshaysanaya sanadka dambe, hadda tii Ilaahay waa halkeeda la soco. Anigu aanan qorshe lahayn meel looma socdo, nowhere to go. Ummad dhan oo nation ah oo qaran doonaysa oo aan qorshe lahayn oo aan dadkeedii hayn oo aan falsafadeedii iyo aqoontii dadkii leedhgarayn lahaa aan hayn, meel looma socon karno. Waxba yaan heese laguu qaadin, yaan wadani lagu odhanin, yaanu cid lagaaga sheekaynin, yaanu, waayo isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay. Bal intaydin hor taaganoo sawir guud ka qaata. Hadda waxaa laydinku yidhaahdaa waddan iyo cid baa doorasho loo qabanaya. Bal beenta iyo munaafiqnimadeega laydinka sheekeeyo, doorashayaa loo qabanaya. Bal hadda dhinacan eeg, hadda qorooyinkii doorashada ku waashay inaan u jeedo yaanay moodin. Bal hadda dhinacan kale eeg, doorashada yaa loo qabanaya? Ma Cabdiraxmaan baa loo qabanaya, Kulmiye ahaa, Kulmiya soo saaray oo baarlamaanka 12 sano joogay oo in Soomaaliya lala hadlay saxeexay oo isagu baarlamaanka mariyey? Ma waxa doorasho loo qabanaya Maxamuud Xaashi Xirsi, labadii wasiir arrimo dibadeed, Maxamed Cabdilaahi iyo ninkii kale haddii laydmo waxa weeyeen ina Biixi Yunis? Ma waxa loo qabanayaa kii shalayna xukumayey ee Ismaaciil Yara loo qabanaya doorasho? Isla kuwii baa loo qabanaya? Ma Faysal Cali Waraabe intaa kusoo dul taagnaa baa loo qabanaya? Yaa la bedelaya? Yaa se lagu bedelaya? Kuwii shalay madaxtooyada kuu joogay ee madaxtooyada la shaqaynayay, dee Xirsi iyo ninka Cire la yidhaahdaa, midna kii Soomaaliya heshiiska la furayba waa, midna kii ansixiyeyba oo baarlamaanka haystay. Waa kuwa haddana isbeddelka kaa doonayay. Iyagu isma bedelayn, laakiin adaa lagu bedelaya. Qofka la bedeli karaa waa adiga, iyagu isma bedelaan. Ka la bedelaya aakhira loo dhaadhicinaya ee lagu shaqaysanaya adiga weeyi. Iyagu isma bedelaya, iyagu way soo taagtaageen, iyagu xil bay doonayaan, inay guryo helaan bay doonayaan, inay kugu shaqaystaan bay doonayaan. Ka la bedelaya adiga weeye, isbedel ma yaal. Maxamuud Xaashi oo madaxtooyada shalay ku jooga adigu isbedel kaa doonaya, isagu isma bedelin, weli kursigii buu daydayay, laakiin kan la doonaya la bedelaa waa adiga. Ma waxa la bedelaya maxaa ilay haddeer xukuumadda Cabdiraxmaan inoo soo dhisay? Haddaba Cabdiraxmaankii baarlamaanka kuu jooga la soco 12 sano ee Soomaaliya kugu furay wadahadalkii isagoo haysta baarlamaanka Somaliland oo diidi karayay, laakiin muu diidi karay tiimkiisii dee markaa la shaqaynay bolijo waa isla kuwii un, waa tiimkii garoonka wada jiray. Haddaba fiirso, haddii uu xukuumad soo magacaabo, wasiirka arrimaha guduhu yuu noqonaya? Ka soo qaad qabaa'ilkaa ku waarateen, ka soo qaad Habar Awal baa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa lagu keenayaa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare miyaanu wasiirkii ugu waqtiga dheera ahayn? Waxbaa isbedelay mise adaa lagu bedelay? Ka soo qaad wasiirka arrimaha dibadda, waxaa loo dhibay Xirsi. Xirsi kii shalay ku xukumaya miyaanu ahayn oo Habar Jeclaalisi? Ma isbedel baa mise adaa lagu doonaya lagu bedelo? Adaa lagu bedelay, iyagu ismay bedelin. Hadday shacbiga reer Somaliya isbedel doonayaan, waxaa lagu odhanayaa Ciraa madaxweyne noqonaya. Cira kii shalay ba ku xukumaya miyaanu ahayn? 12-ka sanaalka kuu soo taagna yesterday ba ku xukumay. Marka ayaa la bedelayaa? Waa adaa la doonaya in lagu isticmaalo, because user baad inaad dhinacna u socon bay ogyihin, inaad fakerayn bay ogyihin, in caaqiliya salaadiin meel kugu xidheen bay ogyihin, qaar diin ku gabanaya inay meel kugu haystaan bay ogyihin, ku diaspora oo falan oo waalin uu ku imanayo suur kuu soo xidhanay bay ogyihin, inay qaarna haysanayaan. Waxay ogyihiin qaar kale inay isagoo aabbihi dhakhtarka yaalla mid kale odhanaya aabba, aabba, aabba uu odhanaya bay ogyihiin. Inay dadka noocana yihiin bay ogyihiin. Haddoo fiirso, si aynu haddaba arrintan uga baxno, waxaana doonayaa aragtidaan soo jeediyey intii ila fikra ee ila aragtiya ee inuu wax ila fahmaysaa. Waqtigan waxaynu u baahan nahay Somaliland haddaynu doonayno mustaqbalka awlaaddeenna iyo kuwa dhabarkeenna ku jira, waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu samaysan lahayn ururka, maxaan ku dhahdaye, waxa weeye sidii waddamada kaleba ururka wadaniyiinta Somaliland. Kaasaynu u baahannahay. Taasi waxay keeni doontaa haddii laysku xidhnaa dadkaa la helo, xataa kuwa xataa markaynu dee u tartanno asxaabta qaranka u tartanno, ilaah idinka maynu saddex xildhibaan ka helno, afar xildhibaan maynu helno, 10 maynu gaadhno, Mar baynu xukunka qabsan. Fikraddu mar bay timaada. Hadday doonaan cunsuriyiin haynoo arkay, laakiin maxaynu khasbi doonnaa? Nin kastoo siyaasi le dadkii baynu inuu gacanta ku haynaayo xore aragtida aynu leenahay inay ku shaqeeyaan. Waxaanu meesha ka saari doonnaa odayaasha, waxaanu ku celin doonnaa gabdhihii iyo guryihii iyo geedkii gabdhaha lagu bixin jiray iyo xaajadii ragga iyo xisaabtii halkii taallay. Waxaanu meesha ka saari doonnaa, haddii aynu guuraysanno, kuwa iyagu ku shaqaysta ee masaariifta ka dhigtay siyaasadda ay sida xun u isticmaalaan, prostitute-ka ah ee sida qaldan u isticmaalaan, ee intuu shalay madaxtooyada kuu fadhiyey intuu dhinaca kala yimaado ku odhanayo wax isbeddel baan u baahanahay, waa ka bixi doonaana, soo noqon maayaan, waayo waynu daba taagana. Waxaa meesha ka baxaysaa nin meesha yimaada inuu yidhaahdo jilib heliyo jiliil bay codeeyeyo, aragtidoodna ku shaqaynaya, isagoona iyagiiba ku shaqaynaya, laakiin isagu tiisa ku shaqaysanaya. Dabeetana lagu odhanaya iyagoo beelihii inta la kala qaybiyey cid gaara intay faa'iidaa noo furato, dabeetana ay ka taajiraan, adigana lagu yidhaahdo soo leef hawada. Inaanay suuro geli karaynin in dadkani reer Somaliland waxa ay doonayaan dadka grassrootsken xilalka haynin codkoodu meel dheer uusan gaadhaynin, in iyaga aynu inagu bridgekii lagu xidhiyay aynu noqonno. Haddii biyo la waayo, madaxtooyada horteeda la fadhiisto. Haddii leydh la waayo, in biyaha hortooda, waxa weye guriga hortiisa la fadhiisto, oon baarlamaannas $4,000 ku dul qaadan hooyo 10 carruura ka soo kacaysa oo intay muus la timaado suuqa, haddii laga iibsadana waa laga iibsaday, haddii kalena berri aanay la soo kallihi karayna intuu ka qurmo dib deyn u gelaysa. Inaynaan aqbali doonin oo aynu noqon doono bridgeka isku xidhaa ka bakhaarka haystee ka guryaha dhisanaya intuu dadka lacagta ka qaato noqonaya tijaar baanahay odhanaya, qiimuhu doonana ka siinaya dadka masaakiinta ee sakaraadka ee jeebkoodu midhayay. Waxaanu khasbi doonnaa haddii 1 senti lagu daro kiilooga bariiska inay hal maalin ku maslafi karaan, oy dadku xaq u leeyihiin intaynu horkacno inay baadhaan oo ay qaataan wax allaala iyo waxa yaalla meheradaha ay leeyihiin, oo ay degaan, seexdaan, fadhiistaan fooqyada ay dhisteen, oo ay hanti u yeeshaan. Si taasi aanay u dhicin, waxaa dhici doonta inay dabar ay yeeshaan oo amaxay dadka in aan lagu dhibin miciishadda, oo aanay noqon iyaguna magafayaasha shanaad. Haddeer kii siyaasadaan idiin sheego, kii diintaan idiin sheego, kii culimadaan idiin sheego, kii qurbajoogtaan idiin sheegay, laakiin magafaha shanaad inaanay noqon oonay dadka dhiigga ka nuugin, laakiin hantidooda u baqaan. Oo waad ogtihiin waddamadan Carbeed iyo adduunyadan aynu ku nool nahay qaarkood waxaa dhacda roodhida 1 senti haddii lagu daro, Masar wixii ka dhacay waa kuwii rugman jiray, mudaharaad jiray. Bal ummad miyaa aragteen kiilooga bariiska maalin walba kor loogu dallacayo in maalin qura aan hadlaynin? Waayo leadershipkii baa ka maqan. Gapka maqani waa dadkii dadkan u dhaxayn lahaa, bridgekii baa go'an. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nagu soo biiraan. Keligii miihi codka haddeeraan halkan ka jeedinaya iyo cajiladan duubmaysayd gadaal ka daawan doonta. Waa badannaha gudaha, dibadda, aqoon-yahan, cid walba waanu leenahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan bridgekaasi. Waxaanu doonaya ummadda inaanu ka xorayno ganacsadaha magafaha ah, siyaasiga magafaha ah, ka diinta ku shaqaysanaya magafaha ah. Haddaba fiirsada, ka cumaamadda haysta ee magafaha ah ee tribe iyo tribalismka ummadda ka dhex wada dib u arki maysana haddii aragtidaas inoo shaqayso dad suldaan caabudaya ama garaad caabudaya. Ilahay baa la caabudaa. Dad caabudaya nin kursi haysta oo u dagaalamay, u dhimanaya sidii qaar lahayn ordo isoo dhinta. Haddaba fiirso, arki maysaan nin ganacsada ah oo la odhanayo nin hadda in adeerkii gaajoonayan shilin siinaynin, ma tijaarkaygaad la hadlaysa? Haddaba waa kii qaadan lahaa ee khasab kaga soo qaadi lahaa. Laakiin berri haddii la dhaw, wuxuu odhanaya ree hebelo waa lay dhacay, kii gaajoonaya shalay aanu lacagta siin baa u dhimanaya, isagu leeyahay waa tijaarkayga xaafadaydii. Ummaddani xoreyn bay u baahantay, inaynu xoreynaa baynu doonayna. Falanqaynteedii kaa idin siinayaa. Soo dhawaada, barnaamijkana sii share garaya. Haddii la ani dhinacayga waa subax, maybe xaggiina inay late. Markaa soo dhawaada dhammaantiin.